Fiilooyinkan hoos oo u joogaan iyo waddooyinka inta dhagaxaa turan, inta lugaa surun, dhibkaasaan qabnaa. Godaa laga qodaa, musqulaha laga qodaa, dhibkaasaan qabnaa anaga.
Masiibadu intaa waa ka badnaa laheed, laakiin waxa weeye gurmad iyo dadaal dheeriya iyo Ilaahu nala jiray ayaa mataqaanaa ku gaarnay inay intan ku ekaato. Waxaad u jeedeen guryihii inay wax badan badbaadeen.
Dabkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxa uu dhaliyay khasaaro, waxaana hal qof oo dadka deegaanka ah ka soo gaaray dhaawac, ayadoo laamaha ammaanka ay ku dadaaleen sidii loo dumin lahaa dabkan. Gudoomiye ku-xigeenka waaxda labaad ee xanaano bulsho, Shaafici Cabdulaahi Muumin, oo goobtan ku sugnaa islamarkaana matalaya maamulka degmada Dharkiinley, ayaa waxa uu durbadiiba laamaha ammaanka ka dalbaday inay soo gaaraan goobta, ayadoo inoogu warbixiyey khasaarihii ka dhashay dabkii saaka ka kacay waaxda xanaano bulsho ee degmada Dharkiinley.
Meeshaan dab baa ka kacay saakay guryo. Ilaahayna wuxuu nagu guuleeyey annagoo ah maamulka degmada Dharkeenley inaan dabino oo ka soo gaarno. Waxaana naga gacan siiyey shirkadda Hormuud oo ku mahadsan tahay. Waxa weeye masiibadu intaa waa ka badnaa laheed, laakiin waxa weeye gurmad iyo dadaal dheeriya iyo Ilaahu nala jiray ayaa mataqaanaa ku gaarnay inay intan ku ekaato. Waxaad u jeedeen guryihii inay wax badan badbaadeen, guryo badan oo dabku qabsanayo kusii socday. Alxamdulilah, de Ilaah baa nagu guuliyey. Markastana waa u taagannahay dadaalkaas baan u taagannahay bulshada shaqadan u haynay ka mid tahay naloo idmaday haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Dharkeenley. Marka waana mahadsantihiin. Meesha dab baa socday xoogle markaan kolley aan nimid. Ma garanayno dabka wuxuu ka bilowda, ma garanayno inuu yahay koronto, inay burjiko tahay, inay gaas tahay, dee ma garanayno. Kuma xaqiijintaas kolley ma hayno, laakiin dab baa socday, dabku aad u socdaan soo gaarna meesha. Marka in yar kabacdina waxa weeye dadamiskaan soo gaaray. Alxamdulilah, waxa weeye annaguna gacnaheena la galnay iyo mataqaanaa iyo hawlaheena iyo shaqadan dad shacabka ugu adeegaynay iyo dadamiskeenii. Marka alxamdulilah baa nagu guuliyey.
Marka meeqa guri halkan ku burburto, ku baaba'ay?
Wallahi haddeer waa hal boos meeshaanu aa la dhihi karaa, laakiin ma wada guban. Hadda waa ujeedaa ruufka guryaha qaar inay ka nool yihiin. Guryaha waa la dumiyey maahane, dabku ma wada baabi'in, waa laga gaaray. Waxa weeye wuxuu siday ahaayeen iyo sida hadda ay yihiin iyo siday u socdeen shaqa iskuma leh. Waxaad ujeedeen wax badan inay badbaadaan, ujeedeen guryihii dhisan yihiin. Marka alxamdulilah, ilaah mahadaas kale.
Masiibaa ka dhacday, alxamdulilah, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Alxamdulilah, kolley masiibooyinka oo dunida ka socdoona ka mid yahay. Marka alxamdulilah, ilaahay baa nagu guuleeyey. Kolley haddana waa soo afjarnay. Insha Allah waxaan u taagannahay danta shacabka haddii Ilaahay idmo, inaan 24 saac inaan dantooda aan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo.
Ula tacaasheen arrimaha dabkan, see loo tacaasheen?
Dabkan waxaa waa juhdi badanaa lagu bixiyey, juhdi badanaa ku baxay. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Dad shacab iyo gaadiid iyo shaqaale intaba maaragtay looma kala harin. Marka alxamdulilah, ilaahay baa ku mahadsan. Marka sidaasaa waxu jiraan.
Fiilooyinkan oo shirkadooyinka hoos dhigayaan iyo waxaan rabnaa inaan kor noola qaado waddooyinkan si loo soo gurmado, gurmadkii aan u fidino aan rabnaa insha Allahu tacaala.
Dhibaato ay qabteen fiilooyinka miya?
Fiilooyinkan hoos oo u joogaan iyo waddooyinka inta dhagaxaa turan, inta lugaa surun, dhibkaasaan qabnaa. Godaa laga qodaa, musqulaha laga qodaa, dhibkaasaan qabnaa anaga.
Marka waqti ay idinku qaadanay?
Waqti aan ugu qaaday inaan dhagaxaas aan galeexleexeen, waqti badan aynu qaadanay insha Allahu tacaala.
Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ku soo lalaabta khasaaraha ay dhaliyaan korontooyinka kala duwan ee Muqdisho, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aanu wax garooshaha ka bixin khasaaraha ay dhaliyaan korontooyinka iyagu ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.